Haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno. Yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynayn, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada
Waa tahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Hadal ayaa lagu xidhay, laakiin midkiiba ka sii daran, iyadoo naqaskuba hayey kadinka xabsiga isla taagtay. Waxaynu u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Laba arrin baynu ku soo qaadanaynaa. Midi waa Ubax Cabdiraxmaan, waa idinkaa soo daawaday, waa gooshii Isaaq. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Daaci Bilal iyo maxaa ka jira sirdoonka Soomaaliya ayay ka tirsantahay. Haddii aynu ku horrayno Ubax Cabdiraxmaan Goosha Isaaq, waxaa la wada sugayay maanta inay xorriyaddeedii hesho. Bal haddaba innagu warkaa ka duwan baynu ka sugayn. Waxaanu ahaa warka aynu ka sugaynay wixii ay la kulantay dhinaca xukuumadda, cadaaladda, xabsiyada iyo wixii ay ku xidhnayd, wax sax iyo khalad dee wixii ay tahay. Dee waan khaldamayo, dowladdan ku khaldamo, waan khaldamayo, sharci baan ku khaldama, iyo inay tiraaho waa layga khaldanaa. In xabsigaa ay soo martay iyada laftigeeda bal wuxuu ka dhimi karo, macnaha levelka uu joojin karo, inuu wax ka bedeli karo. Waayahay, bal haddaba ugu dambayn saakay soo baxday iyada oo sidii hore kaba dhiiranba, waayo hadal baa lagu xidhay markii hore, balse hadalkeedii isagoo ay qaar badan oo ay diyaarba la ahayd sow kadinka xabsiga markay ka soo baxday. Waanaynu daawan doonaa, kana degdegi mayno. Waxaa jira dad badan oo ay u mahad celisay, uu ka mid yahay suldaanku, garyaqaanadu ka mid yihiin iyo xabsiyada laftigooda lagu soo hayey. Laakiin meesha ay ka cabatay waa cadaaladda. Cadaalad darraa nagu dhacday bay yidhaaheen. Waar balila daawada.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashi ka adkaaday oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga girgirateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali afar qof oo isaga isku reeryihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay, oo dastuurka Somaliland siiyey, oo ah xoriyatulqowl. Anigoo xoriyatulqowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xoriyatulqowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xoriyatulqowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirro dalka yimday in la laalaabay xoriyatulqowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay, annagoo hurudnaana loo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka girgisheen ee ganacsada reer Somaliland ka girgatay habeenimo, weli miyaad aragteen qof la xidhay oo afarta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin wadadii aynu ku soconay dhowr 30 sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, wadda aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana oo ilaa madaxweynaha aad la kulanto Laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare layga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa bannaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxayd u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda waxaan u sheegay, haddii saldhigu uu ay noqonayaan taa kamana cabsoo, saldhigu uu ay noqonayaan taa kamana cabsoo bilowday inay xoriyatulqowlka laalaabto, inay jeelidi gelisaa kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeenaynu u hilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya, raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka.
Waxay la tahay inaad ka dherigsan tihiin warka Goosha Isaaq. Annagu raggii adeer soo halgamayey Goosha Isaaq marka hore mucaarad baan isku hayn, laba xisbi baanu kala hayn, laakiin xagga hablaha laygama maro. Nin walibana waa yidhi dee xagga hablaha Isaaq oo dhan baa ku calaamadsan ba taa. Waryaadhahayn, anigu erey waan ka qoray inantaa. Waxay tiri anigoo magac leh oo la ii dagaalamay ayaa aragtaan sida lay galay, kuwa aan laba ogeyn laba garanaynba iyaga maxaa u malaynaysaa? Waxaa kaloo aan ogahay maanta waxaa jira dad fara badan fara badan oo hadda aanu halkaa ku wada qorannay. Wallaahi dee been idiin sheeg maayo, waa kuwa xaashaday. Waa dhacdooyinka ugu badan maanta waa cadaalad darraa laga sheegtaa. Anigu akhriyi maayo, halkan ka akhri maayo, laakiin waa kuwo wada diyaara dadka cadaalad darrada ka cawday tan iyo maalintii xukuumadda maanta la dhisay. Wallaahi ma yaray wax laga cawdana cadaalad baa wax waa waxa tii hore aanano iyadoo soo taagan ugu ballan qaadnay inaanu duminaba. Cadaaladdu dhowr jihay ka timaadaa, cadaalad darraduna dhowr jihay ka timaadaa. Marka hore horta xeer ilaaliyuhu markii uu hadlayo waa kan de.
Kamuu odhanin markii dacwadda marqiyadii la keenay, wixii la keenay, waan khaldamay, halay naxariisto, may odhan. Waa qodobku sheegi leeyahay qofku waa inuu xitaa apologiesna ka bixiyaa dee uu leeyahay arrintaa sidaa maan moodayn, waan ku khaldamay caynka. Ilaa haddana ma jirto taas. Marka annagu xafiis xeeraan ahaan inanta ma haysano, wax lagu samaysay ma jirto, xadgeediina waan ku qanacnay. Laakiin markan la leeyahay xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaalintu maaha in qofku la eedeynayo, waxaa la saxayaa xitaa xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamaddu xeerkii ma martay mise may marin? Maxkamaddii may marin. Taan racbaanku ka qaadanayna waa taa. Maxkamaddu waxay samaysay inay xadhiggii markiiba iibsay inantana. Anagu maxkamadda racfaanka lagu gudbin, waxaan ku nidhi garsoorii khaladka la sameeyey ogeysiintana aanu ka qaadanno, dee qodobkuu gees maray. Maxkamadda racfaankuna iyada hakistay. Anagu cidna ma hakino, cidna kuma dhigno, cidna ma haysano. Maxkamaddii racfaanka ayaa loo hakisay. Markii horeba qareenadu waxay lahayn sharci darraa lagu haysta, waana lagu xukumay. Iminkana wuxuu bay miidiyaa ka leeyihin sharci darra haddana lagu haysta, oo yaa ku haysta dee sharci darrada? Markii horena maxkamaddii baa ay u xidhnayd oo dembigii kuwasho ku xukuntay. Iminkana maxkamaddii racfaankii ka qaadanay waa lagu helay.
Marka hore horta xeer ilaaliyaha iyaga waa aragtaan, halkaa u dhaafi maayo, waa Rabadaan. Ninka cadaaladda gacanta ku hayaana waa isaga, waxna dacweyn kara, dacwadiisana aan laga daba tegi karin, ciidduu sii daayana sii dayn karaa. Laakiin ninka gacanta ku haya waa aragtaan bidhaantiisa. Yah, Rabadaan weeyaan, halkaa u dhaaf mayna. Inantii la odhan jiray Goosha Isaaq maanta iyadoo sidii hore ka dhiiran ayaa horta soo baxday. Waxyaabo badan oo iminka hordhacahoo ay sheegtayna way jiraan, waxay sheegi doontana Ilaahay baa og. Waxay tiri anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiro oo qodobka 31aad iyo 32aad miduu yahay mooye, xurriyatul qowl. Xurriyatul qowlku waa mubaax. Haddaba haba u xidhnaatee iyada qarandumis baa dee loo haystay. Qarandumis saddexda qodob ee loo cus, labada qodob ee lagu xukumayna mid ka mid ah cafis iyo saamax toona ma laha bay yidhaaha ninka xeerlaaya ayuu yidhi. Ereyga xeerlaaliyuu yidhina waxay ahayd nagamay xitaa raaligelin nagamay bixin.
Raaligelinta laga doonaya waxa iyadoo inanahoo maxaan sheegayey, weliba hablaha kuwii horyaalka ahaaya waxay dowladda raaligeli, dowladda la raaligelinaya, anagu mayna dowladda ahayn. In iyada weliba inta la raaligeliyo layaha adeer ha u noqonin, haddii wax khalada lagu qabtay adeer ha u noqon, waxaas waa qarankeenay, qaranjab bay nagu tahay. Waxay cadgoosiga hablaha iyo maxaa sheegayey hablaha lala xintamaya waa inta la soo qabto marka saldhigga la keeno, suldaankeeda weliba loogu yeedhan layahaa waxaas waa qarandumisnima, ha u noqon. Anugu taa waan filaya, laakiin inta xadhiggii loo yibi oo maxkamaddii sii daysay, waxay iyadu sheegtay waabay ka duwan yihiin wixii hore. Waxa la yidhi madaxweynaha horta ha la arko, ha yidhaaho ya. Bal haddaba cadaaladda iyo halkaas markaynu halkaa kaga nimaadno, inantii la odhan jiray Daaci Bilaan hadda ayaa si degdega loo qabtay iyadoo airport ka soo degaysa. Haba la soo qabtay, iyadu waxay ku caddayn, cid walba layskama difaacay, iyadu waxay ku caddayn inay mas-uul qaran dee ahayd oo dhinaca Soomaaliya ah, inay komishinkii ka mid ahayd, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbigiisa ahayd. Way ku caddahay oo iyada baraha bulshada isu soo dhigtay. Haddaba mid baa jirta, laba qodoboo keliyaan odhanaya anugu maanta. Marka hore horta waxaa la yidhi nimankii maxay ahaayeen nise la odhan jiray ayay ka tirsan tahay, sirdoonkii Soomaaliya ayay ka tirsantaho. ID cardkan ay soo dhigayeen halkan, bahalkan muxuu kaarhkan sirdoonka Soomaaliya. Qofkaas inuu iyada yahay iyo in kale anu ma garanayo, laakiin labada sawir baa laysu soo dhinac dhigay. Hal mid laakiin waa dardaaran. Sharci waa sharci iyo wixii uu magaranaysaa la horgeeya, laakiin inantaa cid kaloo ka hadlaysa ma arki karo aan adeeradeeda Habar Jeclo cidaan ahayn kama hadli karto. Haddii sharci la horgeynayo, haddii wax laga sheeg, waxaan arkaya inaan ciyaal yaroo hoofilahoo iska soo fadhiisanayo hablaha wax ka sheegaya. Edabdarra weeye. Adeerkeedunba wax ka sheegaya hadday edab daran tahay iyo hadday khaldan tahay iyo hadday sharciga ku gaftayba. Nin kale oo ka hadli karana ma arki karaba. Hablahana in laysu dhaafo wati hore laysu sheegayay. Ya haddii ay ninka ay agtiisa ku fududahay inaanay agtiisa ku fududahayoo yay ku fududaani. Sharafta waxay ku leeyihiin waa ilaalinta aynu ilaalino. Ya ilaalinta aynu ilaalino ayaynu Soomaali inta kale kaga duwannahay. Hablaha wax kaste hadday tidhaahyo, wax kasta hadday samayso, waa inanteennii weeyaan. Inantaa hore aan soo sheegayna iyadaa dib ka warrami doonta wixii cadaalad darraday la kulantayna, iyadaa de sheegtayba. Anagu kamaana yeedhsan halkana kusii daawada haddaan rabtaan. War waan salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay ciidkii baa soo dhow, ciid mubaarak iminka, laakiin waa Rabadaan mubaarak. Allah haynaga aqbalo. Taqabal Allah mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay aynoo aqbalo acmaasha aynu soo gudanayna bishii Rabadaan.
Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali afar qof oo isaga isku reeryihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland.